Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhow ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Intaanan u gudagelin brogaraamka aan raba inta yaa af Soomaaliga waa markuu jiira ii geli jiree. Horta shala waa idinka maqnaa, waa iska caacaajisinaa. Intaanan marka u gudagelin brogaraamka aan idiin wado, ma jeclaa laheed inaad sidaanoo kale u labisatid? Weli ma ka qadan tahay adoo igu xiran dareys islaamigayga, xijaab Maleesiyaan oo aan anigu ula baxay taraaxad ka maaran, iyo weliba anigoo kuu soo maajgareeyey ama kuugu soo maajgareeyey cabaayadiisa? Insha Allah mar dhowna waxaa noogu xigi doonaa sidan oo kale, designkan oo kale. Aniga qaabka aa u labisto, aniga ka ayaan ahaan ayaa aad, maadaama aan iskula xajabo, aada iila qurxoonaayeen, aan walaalahayna usoo bandhigay. Alxamdulilah, ashukru lilah. Codadka sida la iiga soo falceliyo, ducada, ammaanta, intaba wallahi waa idiin soo day doonaa. Waxaan ku idhi faanka ficil baa ii dheer. Bismillah, maasha Allah, dal iyo dibadba xijaabadayda waa ay gaareen. Haddii adiga aa ka qadan tahay ciidda, waxaa nooga dhiman 20 beri, 22 meelahaas. Isoo gaar sida ugu dhaqsiyaha badan. Lambarka halkaana kuusoo saari doonaa. Sidan quruxda badan sidaana cabaayadaha u tolaan ujeedaa. Hadda labadan anigaa isku maajgaraystay. Saas oo kale aan mar dhowna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bacdal iid aan isugu maajgaray doonaa xijaabka iyo saakada, ama yani maxaa dhahdeen idinka, ambareelada. Labadan hadda mujeedaa say isugu soo baxayaan, anaa isku maajgaraystay. Waa maro adag, yani adag markaan leeyahay wax waaye, tan waa baati, laakiin waa baatiyaasha yani adag oo quwadka lehoo bajaqa aanan ahaynoo yacni adiga dhan ku asturaayo. Dabcan waa fahmaysiinaa umalaynaa baatiyaasha noocaasa. Marka insha Allah, haddii ay noqon lahayd saakooyin, haddii ay noqon lahayd dharka saakooyinka laga tushto, haddii ay noqon lahayd baatiyaasha, maadaama jawi kuleele aa gelayno, intaba waa isku soo maajgarey doonaa insha Allah. Mar dhowna waa idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo intii aa diyaariyey. Baryahanba waan ku mashquulsanaa, dal iyo dibad ayaana businesskayga u gaaray. Aadaan ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad iigu yacni soo dhaweyseen oo aa iga adeegateen. Intii iga adeegatay haba ugu badnaadaan reer Canada iyo reer UK iyo reer Maraykani, aada u mahadsantihiin. Wallaahi waxaa idin idhaahdo ma aqaano. Ilaahay jisiina jannaha ka yeelo. Businesskaygaas waxaanba rajaynaa, Ilaahay ka rajaynaa, inta uu maanta taagan yahay in kasii badan inuu gaaro insha Allah biidni illaah. Soo dadka igu dhiirigeliyey, wax iga iibsaday oo igu horeyso gabadhii koowaad waa reer Ingiriis may ahayd, ye reer Ingiriisay ahayd, reer London ay ahayd. Wallaahi ma iloobo gabadhaasa businesskaygii ugu horreeye ee bismillaahi raxmaan raxiim markaa iri ee aan shan xijaab ku bilaabe. Gabadhaas xijaabada keliya markaan bilaabe ayaa waxay iga iibsatay shan xijaab keliyeed. Boostaa u saaray, waxay ku nooshahay London. Kumaanan iloobin gacalo, aadaa u mahadsantahay. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka yeelo. Boos weynaa nolosheeda uga jirtaa. Soo walaalaha kaloo ayaguna aada iiga adeegtay, wallaahi laba joog, saddex joog, afar joog, shan joog, lix joog, hal qof oo iga adeegtaa arke. Marka adigoo qurux badan aa la dhahaa abaa labiskeyga mujeeda ayaa iga qurux badan. Adigoo qurux badna yaa badan, haddana asturnow. Waa kanaa dee sawirada iyo fiidiyoyaasha halkaana idiin soo saaraya. Ma jeceshahay iidda adigoo dadka kale ka duwan oo shacnigaa leh? Yaa gabdhihii nimankoodaaba wallaahi waxay dhaheen, saan dhan maa dharka ugu qurux badneed oo saan dhan may u qurux badan yihiin. Dee itaabo itaabsiyaa la dhaha. Waxaa la dhahay beenleygu beenlowgu markhaati wuxuu ka dhigtaa nin dheer iyo nin dhintay. Codadka marka aan videoga yani aan idiin soo xayeysiin doono waxyaabaha cusub iyo maxaa la dhahaa isheeg kalarada aa kusoo daray iyo kuwii horeba oo dadku ay ka wada heleen, kalaradeyda aada ula dhaceen, maadaama aniga kalarada degan aa jeclahay. Ayagana markaasaa codadka idiin soo saari doonaa. Rag baa dharkaygii dumarkooda u iibiya oo yidhaahda, yaa laba joog maba kugu filnee, sida ugu dhaqsiyaha badan laba kala dalbo. Markaasaa waxaa dhileeya Faarax xun aa jira. Dee qeybtaasna waa inaa ragga loo quuraa inay jiraan kuwa wanaagsan.
Marka abaayo, qeybta WhatsAppka igala soo xiriir. Beecdaalisna may may may, marka qaar waa loo baahan yahay in iska kaasi su-aal mogtahay. May may may, beecdaalis iga qaleeya, qofkii wax rabo soo dhawaada. Waxaan kaloo fursad sii doonaa walaalaha sidaan wax u xirxiri waaye. Inkastoo la yidhi xarago xanuun male, haddana dad waxaa jiro naawalaalma intaan biin ku dhajaa, intamaan biin ku dhajaa, intamaan biin ku dhajaa. Abaa fiirilaa meeshuu jiro arag. Haddana si aa u asturnaatid, cabaayadiiaan saan kuugu tole yaa kaa asturan. Calaa ayati xaal, gabdhaha markaasi xiran waaye xijaabkana isla maradii ayaan usoo sameeyey oo qaab fudud ay ku xiran karaan. Qaybta WhatsAppka iigu imaan, war iyo waqti lumis lama rabee. Intaas waa xayeysiintii businesskaygee, ogowna faanka ficilaa ii dheere aan uga gudbee. Waxaan rabaa gabadha hawada qabsate, Farxiyo Cabsiiye, inaa hal iyo laba ka iraahdo, anigoo aanan ku fogaanaynin oo ku talax tegaynin. Horta aniga ayaan ahaan ka dabeecad ahaan waxaan dabci u leeyahay, haddii la yidhaahdo hiblaayo maanta war ma ogi, duurkaas bay masquul ka dhigatay, halkaas bay caag saddexlaa inta qaadatay fadhiday, ilaa nadartu bilcayn aa ka soo dhaho ma aaminaayi, itus oo itaabsiiya aqaanaa. Waayahan dhanba marka Farxiyo Cabsiyo adduunkii qabsatayoo dumarkii oo dhanaa role model ii tahayoo jacdii adduunkeena maanta dad ku dhejisay, jacdii adduunka role model ii tahayoo lama ag mari karo, ayadaa ku daydaayo. Taasna hal iyo laba baa ka leeyahay. Saakay waaga markuu wac ii yiri, alla ilaahay salaadiisa wax iska bixiya, Ilaahay aqbale, oo ilmihii aan jikada u galay, falilaahi alxamdu. Aan waxaan idhi horta inta waqti ileen haddeeraa haysataaye, jawiguna waa uu kuu degan yahee, inta shidatid yaa dhegta bal u raarici muuqaalkana. Mar alaale markaasaa u fiiriye, time badan uuba kaa cunayaayo, taqriiban waa 3 saacadood. Ar 3 saacadood maayar howl dheerba waaye, see camal aan iri. Halkaasaan jikada saartay, dhaga waayahanba waa iska daayey. Halkaasaan taleefonkeyga, taleefon cod dheeraha ii yaalla inta saartay, aan dhegta u raariciyey. Horta waxaa la yiri gare allay taqaan, rabbi ka baq oo rag iska celina meel islama galaan. Anigu waxaa maqli jiray ayadoo la leeyahay raggu horta gabadhaa ma maqli karaan, oo waxaa ka dhaxeeyo dagaalkii adduunka camal, yacni dagaalkii labaadee adduunka inuu qarxay camal ayaa ayada iyo ragga dagaal noocaas uu ka dhexeeyaa. Ani marka waxaa is iri, maadaama lagu tilmaamay oo la yiri dee guryaha islaamka ay usoo dhigatayoo way burburisaayo, lidiyay waxay ku tahay, maxaa la dhahayaa, lamaanaha. Marka hore horta bal dhegeyso, maadaama 3 saacadood ay hadlayso qofkan, haddii nolosha lamaanayaasha iyo guurka wax liddi ku ah ay ka hadlayso oo sida lagu sheegay, xataa hadday iska ilaaliso wuu kasoo fakfakanaa. Haddii guurarka islaamka ay liddi ku tahana, warkeeda wayba caddaysan doontaayoo dee naag meel soo fadhiisatayoo yacni waraysi laga qaadayo soo maahan, ayadaaba ka hadli doonto. Wallaahi horta Ilaahay markaa ka baqo. Qofka bini aadankaa yacni maalaayacni inaa isaga jeclaatid oo adigoo aqoon una inaa iska jeclaatid maahan, inaa iska ammaantid maahan, inaa iska caysid maahan. Gabadhaas saaka markii aan dhageystay oo waxaan ku idhi warkeedii ilaa 3 saacadood, wiilkaygia inta iga yaabay saakayo inta baxay oo dugsi aaday oo soo noqday, qeyb inta nuunaha iga soo dhex galay oo ku mashquulay, aan qeyb kale haddana 5 saac shitay oo yidhi hoysii camal saaka markaa tagaay islaantaanaa kuu shidneed. Waa soo noqday, hadda iskoola isku diyaarinoyaa, way kuu shidantaa, see camal dhaa maanta maxaa ku aragta? Anigana alla dumarku maxay balaayo yihiin. Canugii haddama yaqaano maxay akhridaa, maxay sheegtaa, ma qur-aanay akhridaa, ma balaayay akhridaa, kalama yaqaano. Markaasaan saa inta iri, haa, ma sheekadii raggu iila imaadayo aa qalbiga ka iri, ma islaanta isagana balaayo loogu sheegay oo muxuu ka rabaa? Markaasaa waxaan ku yidhi waa ka helayoo war fiicanay ka hadlaysaa. Horta hadalkeedu aad buu ii daweeyey. Waxay dhulka la dhacday oo ayadana meesha in laga hadlo mudan, dadka yidhaahdo qofkaani role model ii yahay. Wallaahi si fiicanay uga hadashay. Qofkan aad tiri role model ii yahay, lacallaa wuu qalooco karaa berito. Role model kuu ahaay markuu qaloocdo ma ka daba qaloocane? Waxaad filan weysaad kaa maqli kartaa. Meeqaa shala role model kuu aheyd oo qurux badnaa oo nidaam badnaa oo shaxshax iyo shacni badnaa oo maantana dhiiqada saa lugaha ula jiro? Qofka ku qanciyo qaabka uu u hadlaayo.
Ama waxa uu soo bandhigayo, ama ha noqoto dhiirigelin, ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, wuxuu ka sheekeynayo, ama yacni adigu qofkaas inaad iska jeclaatid waad jeclaa kartaa oo Ilaahay uu ku jeclaysiin karaa, laakiin role model uu qofkaani ii yahay, aniga weligay iyo Allahay ka shaqsiyan maana noqon qof dhow qofkaas role model uu ii yahay. Qofkaas wuxuu ka hadlaayo intaana waa iga cajabiyeen, waa sida iyadu tiri, intaana igama cajabin. Waayo qofkan beri kama daba qalooca karti, waa bini aadano. Maalin waxaa laga yaabaa dacarta ay ku kaacsan tahay inuu dhooqe iska walaaqdo. Adiga marka dhooqu walaaqdee, role model oo qofkii ku ahaaye maxaa suubinay? Intee aadee? Ma qaloocane? Xagee u baxee? Waa inaa ishashid. Taas aad ayay wallaahi iiga qanciday. Midda kaloo waxaa kuu soo hartay, waxay ka hadashay ragga sababta ay u necab yihiin. Waxay tiri ragga ima necbo ee nimankaa i neceb. Farqigaana u dhexeeya ninka ragga iyo ninka ninka ragga waa nin rag ah. Ninka raggaana qof dumara maba la ficiltamaba, saasuu intuu u fiiriyo oo wuxuu ku qancana ka dhagaystaa, wuxuu ku qanci waayin uu hore uga tagaa. Qof dumara lama xifaaltamo. Ninka raggaana xaaskiisa kama ilaaliyo inay qof kale bedeli karto. Waayo aniga haddii gurigayga, odaygayga uu yahay guri aan ku qanacsanahay, guri aanan abuse ka jirin, guri yacni xorriyad aan ku leeyahay, guri raalli yacni nolol ah ku dhisan, guri naxariis ay ka jirto, guri isfahan nololeed uu ka jiro, guri horumar la isku ogol yahay, guri in tilaabo la qaado, la dalxiiso, meel la maro, joos la leeyahay, uu gurigaygu ku dhisan yahay, shuumaasaar yasiir, gurigaygu wax walba waa iiga qaalisan yahay. Guriga noocaasa marka cidina yacni tartan kastoy gashay, meel soo fadhiisatay, microphone shidato, guriga noocaasi cidna igama burburi karto. Laakiin ninkayguna sidoo kale, gabadha ninka noocaasi qabo ama ninka noocaasi ah oo ninka ragga ah, gabadhiisa kama fekero inay qof dumara oo meel soo fadhiisatay ay bedeli karto. Waayo ninku naagtiisa wuu yaqaanaa, wixii uu ku shubtana wuu yaqaanaa, booska ay u joogtana wuu yaqaanaa, waxa ay u tahay iyo waxay gasho iyo waxa agtiisa u yaala intaba wuu yaqaanaa. Nin marka haddaad aragtid cabsanaayo, "Naayaa naagtaan ha dhegaysan, naayaa naagtaan ha u dhowaan," lamber koow waa nin og midda uu haayo inay tahay mid qof walba uu jiido karo. Asaguna tiir adag ma uusan suubine. Yaa hadda marka masalan oo kale roob uu yimaado waddankii, qofka buushka degan iyo qofka dabaq adag oo shub ah oo loogu talagalay xataa daad walboo yimaada inuusan qaadi karin, marka roobkaasi uu soo da'o isku simiyuu u saameynaa? May. Buushlaydu waa baqaayaan, waxay isleeyihin caaw ama daad idin qaadaa ama maxaa la dhahaa, roobkaani halaag idinku noqdaa. Laakiin qofka sarta ku jiro hurdada xataa inuusan kasoo kicin aa dhici karta. Ninka raggaahee marka xaaskiisa wax ku og, xaaskiisa soo wanaajistay, xaaskiisa aanan baahi u qabin inay qof kaloo dumar oo ayada lamida intay dhegaysato isla markiiba role model ka dhigatay gurigeeda ay ku burburiso, ninkaasi dee naagtuu meesha soo dhigtuu ogyahay. Kan qaylinaayo ee gabadhan xagxaganayana wuxuu ogyahay miduu soo abiyuusay, miduu silciyey, miduu, maxaa la dhahaa, dhagaheedii ooday, miduu ka tilaabsaday. Tiya marka waxaa la leeyahay, "Naayaa, xuquuq baad leedahay, naayaa, ninku waa inuu ilmaha kaa caawiyaa." Xataa ayada waxaa laga yaabaa xuquuqdeeda inay is ilaasho karin. Labada lamaane yacni oo Ilaahay wax isugu daray, qofna waxaa la yidhi garashuu leeyahay, qofna garaacasho, ama ninka ha noqdo ama gabadha ha noqoto. Ninbaa waxaa laga yaabaa xaaskiisa hadday tiraaho kale "Kaalayo i caawi," inuu degdeg ku caawiyo. Midna waxaa laga yaabaa tan iyo biri hadday "Kaala i caawi, kaala i caawi" dhays inuusa caawin. Midna waxaa laga yaabaa indhaha keliya ay kala hadashay inuu fahmaayo. Soo marka waxaa uga gol leeyahay, ninka raggaa ee og yacni xaaskiisa wax walboo dhaco inaysan sida daadka oo kale aanan loo qaadan karin, ninkaasi ma cabsado. Laakiin waaxid og inuu gabadhan yacni xuquuqaheedii adduun oo dhan uu ku tuntay, gabar walba oo gabadhiisa dhiirigelinayso ama gabar walba uu isdhihi karo indhahay u furee, jaa wuxuu kula jiraa dagaal. Isma oga asaga qofkan shaqsigan dagaal kulama jiree, wuxuu dagaal kula jiraa qoftii uu asaga markaas la noolaa inaysan indhaha furanin, inaysan aqliyeysan, inaysan noqonin qof asaga ka tilaabsa karta. Waxaa kaloo usoo noqonaynaa oo ayadana muhiim ah oo ay ka hadashay ragga. Waxay tiri mar alaale, taasna dhinac kalaa ka dhigi karaa, anaga ceebteena ka dumar ahaan aan leenahay. Ragga waxay tiri mar alaale iyo markii ay 2 shilin isugu toosto, isla markiiba waxay ku fakeraan Inay guri kala samaystaan oo naa kala guursadaan, khaasatan kuwa qurbaha ka tegay. Wuxuu leeyahay kuwan qurbay ku nool yihiin, meeshuu ayagii ku xargagi lahaa, diintii, akhlaaqdii, dhaqankii intaba bara lahaa, wadankii gaalada ka bixi lahaa, wadankeenii iyo wadan islaamba gey lahaa. Ilaa waxaa la yidhi miro gunti ku jira kuwa geed saar looma daadiye. Ayuu wuxuu bilaabayaa inuu kuwo kale iyo Soomaaliya iyo meelaha ka duulo oo uu dee ninkii raadiyo gabar kale oo markaasi ilmo u dhasha. Waxay tiri marka dumarka ayagoo masalan oo kale yacni wadankii reer galbeedka ku nool, hooyadii iyadu taas waa usoo noqon doonaa, sorry. Midda waxaa marka hore carabaaba ayaa ninka masalan oo kale xaaskiisa markuu nolol zero iskaga soo bilaabeen, noloshii zero waa qurux badnaatay, darajo darajo ay yeelatay, aakhirkii taajir uuba noqday. Taajir markuu noqdo, waxaa la yidhi ninka ragga isla markiiba wuxuu ku fakeraa inuu naa kala guursado, halka gabadhuna ay ku fakarto in ay gurigii naanaashto, fadhigii badasho, jiifkii badasho. Ma kula tahay gabare, Ilaahay aa ka cabsano, ma kula tahay haddii ay noo banaanaa lahayd sida Ilaahay ragga ugu baneeyey nin kale aa guursan karno inaa u fadhi lahayn? Maalinkii isxisaabi, ninkaagu markuu kaa xanaajiyo meeqa dalaaqaa ku furtaa? Sanadkii malaayiin mar ma furtaa? Isqiyaas bal aan maanta annaga keliya aa isxisaabino. Ninka ka waran ayamaa uu xanaaqo hadduuna dalaaqi lahaa, meeqa dalaaqaa kugu dhici laheyd? Waxba maba hareenba. Maanta inteena ugu badan, anigaba aa ka mid ahaaday, hal dalaaqa inaysan ugu dhicinaa suurtagal ah. Hal dalaaqo oo Ilaahay uu noogu dhiibay qof aysan ka sahlanaynba dalaaqadu. Haddii annaga dumara markana loo dhiibi lahaa, maalinkii malaayiin rag oo wada dalaaqan oo wada garoobaa la arki lahaa. Show maalinkiiba milyan milyanaa u dalaaqi lahayn. Tusaale yaroo basiidaa ku siinayaa: gabdhaha qaar ee aan maanka dheerayn u fiirso, ninay nolol zero iskaga soo bilaabayaan, way isla soo jiheydamayaan, isla soo jihaatamayaan, silic badanay isla soo maraayaan, aakhirkii meeshii ay rabeyna isla imaanayaan. Maxay suubiyaan markase? Halka ninku uuba asagoo tii haysto uuba ti kala guursado. Waryaa, mararka qaar waxaan dhahaa, walaalay, sidaa u fakaraysid dumarka uma fakaraani, adiga nimanka baa la jirtaa. Anaga waxaa ka cabanaynaa ninkii naa kaluu guursaday, laakiin adigu kuma furin. Inaa adigu furiin dalbatid maahane, 99% waa un Allah ii baneeyay inta dhahaanay tu kala raadiyaan. Laakiin dumarkeenna waxaa jira kuwo badan oo mar allaale iyo markay aragto inay laba shilin isugu toosan tahay ninkii fure. Garoobnimadii waxay ka dhigeen nolosha midda ugu qurxoon ee markaasi qof bini aadana uu ku nool yahay. Aawo qashala qofkii la soo jihaatamay? Aawo qofkii silaca iyo saxariirka iyo qodaxyada faraha badan ee dhulka yaalla ay isla soo gudbeen? Intuu ka baxay ma isweydiiseen? Yaynan ragga keliya marka aynan dhaliilin. Waxaa usoo noqon doonaa gabdhaha ayagana. Waxaa arkee, ama ha noqoto mid social media ka qayliso ama mid gurigaaga kugu imaato, gabarey, walaasha hooyada iyo aabbaha dhaleen, ma qofkaaga horeysaa jirta? Ma qofaa uga kalsooni badan tahaa jirta? Gurigaaga guntiisa hoose haddii aad rabtid inaad maalin ay dacarta kugu kacsan tahay aa walaashaa la sheergaraysid, talada ay ku siiso 100% gurigaaga ha ku dhaqin, 100%. Waayo, gurigaaga adiga wuxuu kuu yahay iyo booska uu kuu taagan yahay hooyada Allaha ka dhigay cidna kulama dareemi karo. Gurigaaga, soojkaaga, ubadkaaga iyo aabbooda isku haysatid, waxa uu kuu yahay iyo maqaamka uu kuugu fadhiyo dadka oo dhan ma dareemi karaan, laakiin adigu waad og tahay. Qofkan aad la sheergaraynaysidee talada ka sugaysidna, qofka biri ololka dareemi doonee dhimbilta dabka ku qabsan doona marka gurigaanu burburo, ilmahaan aabba la-aan noqdaan, adiga waaye. Qofkaa laba beriyo kuu tatacsiyeynaa, walaashaa laba beriyo kuu tatacsiyeyne, kabacdi waa lagaaga siibanayaa. Marka adiga qofka markaa tale ka raadsanaysid, ama social media ha noqoto ama qofaa caadi u taqaanid ha noqoto, yaysan noqonin 100% reerkaaga inaa ku dhistid wax aa meel kale ka aragtay. Mar badan waa aan ka hadlaa, dumaraa kula soo hadlaayo, waxay ku leeyihiin: "Fiiriyaa, nin baa qaba, waxaa laga yaabaa inuu qurbaha ku nool yahay, u soo xamaalo, ayada darteed habeen iyo maalin u dhafraayo, ayadii ubadkeeda u dadaalaayo." Meelay waxay kuula soo fadhiisay naayaa gabaroo kalaa la fure. Gabadhii markii la furo mawduuceeda isla falanqayseen, waxay ku leedahay: "Naayax, ma kuu sheegaa, Nin faa'iido ma lahan. Haye, kabacdina naa wax ma kuu sheegaa? Ragga xilligan jira lamaba aaminaba, waa xaasido, waa cadow. Kaaga hadduu yahay, kaygu ma aha. Hadduu kaaga yahay, haddii tan la furay keeda yahay, aniga kayga ma ahan. Waa inaad dhihi kartaa. Waa inaysan kaa dhaadhici karin in nin oo dhan uu cadow yahay. Adiga kaagaa aqoon u leedahay, ani kayga maa soo tijaabis, kayga maa nalala wadaagtay? No. Tan la furay ninkeedaana shaqo ku lahayn, tan la qaba ninkeedaana shaqo ku lahayn, adiga kaaga ku qabay cadowga aa ku tilmaamaysid aan shaqo ku lahayn. Kayga wixii aan ka arko aan kula duulaan ah. Aniga wax kale iska daaye, gabar haddii aan maanta tala weydiisto, ma jiro qof 100% dhammaystiran. Qof aan maanta aada ugu kalsoonahay haddii aan tala weydiisto oo caawo dhan u fardabaxo oo ilaa saana u dhibanaa, saana u dhibanahay, biri hadday isoo wacda ay tiri: "Haaye, adi odagii buddi weli ma isku haysatiin? Xaggee xaajadii idin mare? Na arrintii ma la xaliyey?" Maalin dambe taas inaa amuuro u sheegto oo habeenkii xalyahaayuu tegey. Adiga inkaar qabto anoo dacarta igu kacsantaa leeba kula soo hadlee, maanta maalin cusubaa bilaabatay, ani asaga xalaa heshii karnaa. Adiga dagaal kaleeba kuu soo sheegtee, heshiis hadduu dhaco iyo hadday xaaladda degto anaaba kuusoo sheegi karee. Intee iigu soo jarmaade? Intee iigu soo jarmaade? Walaalka dhabta ahi marka aad u sheegtid dhibaatooyinkaaga iyo inaa xurguf gurigaagii ka jirta iyo inaa rabtid, yani shaydaankii ila halhaw ku siinaaye, inaa wax kala gamtid, way ku dejine, way ku maslaxe, meeshayna uga tegee. Midda ku tiraahdo heblaayo, waagu markuu wac yidhaahdaba waxaad u malaydaaba meeshay karligii shaaha ubadka uga saari laheyd inay adig kugu soo jarmaado. Naa heblaayo, naa heedha, war isiiyo, odaygii ma heshiideen? Maxaa kaa quseeya haddaa heshiiniin haddii kale? Aniga intaan kuula imaadana iga dhur. Markaas aa fursadda igu haysatidna, ilaan shaydaan baa idardarsane. Waxaan kuu sheegay sheeg, yani waxaan kuu sheegay ila sheergareeyo, ila falanqeey, laakiin saaka ha igu soo asbixin. Anaa kuula imaan doono wixii soo cusbaanaaday iyo wixii jira. Shala adimaa ii wacate? Shala adiga mise ma dhadhansane? Yani shaah heel qorfe adduun lagu dara camal ma u siisanay inaan maantana wixii soo kordha kuu sheego. Shala dacartaa igu kacsaneed, maantana waaga waaga kale waayo cusub. Jawga waa ii degan yahay, juurow ii yahay. Xal heshiiskii adduunkaa dhacay, xaaladda waa deganta. Intee usoo jarmaadaysa adi? Meeqaa dhacdo? Qaybta commentiga igu soo wadaag. Ifka waxaa ka necbaa ma lahan mid inta soo jarmaado tirahaaye xaalkii intuu ku dambeeyey. Sheeko kale idiin sheegaa aad ula yaab badan oo social media hadda kahor aan ku arkay. Gabaraa gabar walaasheed ah ninkii kala tageen. Ninkii markay kala tagaayeen way u durbaantumaysay. Ayadii oo maalin kale waxaaba iga soo horbaxaydaba ninkeedii dhayman waa ninkaygu waa dhayman leh. Asa iriyaa walle gabar walbaay haddaa aqli leedahaa iri, qofka nolosha aa la wadaagaysa ama kala taga ama isqaba, yayna noloshaada qof kale falanqaynin. Keedana waa u dhayman, kay kaagana waa kuu kala gubaysi. Keeda ayada waxay ku qabta maa ogta? Wuxuu u yahay maa ogta? Nimco iyo khasaaro wuxuu u yahay miyaa war u haysaa? Waayo adiga kaagana aadan ugu maxruugayninoo aadan aqligaaga inta fakertid aadan danahaaga ka raacanaynin. Talada aan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay oo gun iyo gunaanad aan ka dhigayaa waxay tahay: gurigaaga, khusuusiyaadkaaga, noloshaada, wax walbo aqligaaga ku dabaqo. Qof kale aqligiisa nolol laguma maamulo. Qof kale aqligiisana reer maanta markay ku siiso aqli, birina mid kale ku siina. Ayada leemaa mar walba kis inta kasoo qaadid kala gama. Hadday ku tiraa ma kala gamay, hadday ku tiraa isku soo celin, isku soo celinay. Adiga saa dareemaysid ayada ma dareemayso. Adiga aqligaa ka shaqaysii. Calal aqali qofkani xataa haddii taladiisu ay tala soconaysa tahay, inta wanaagsanna ka qaado, inta xunna ka tag. See ku idhi? Inta xunna ka tag. Marka ragga yani masalan oo kale hadda social media wax laga sheegana, yaynan isla markiiba idiin sawirmin oo yaydan noqon dumar yacni waxay arkaan ku aqli ah. Walaal, qofkan aa nolosha la wadaagaysid, qofkan la camaan la caynaaye ama la dhahayo kale ii sheeg, dee waa nin saasoo, waa nin naagaha abiyuuso, kaaga yuusan kaaga soo dhe, yani isla markiiba kaaga yuusan kaaga soo horbixin. Nin walba oo reer dhaqaayo iyo gabar walba oo reer dhaqayso waxbay ku kala duwan yihiin. Kaagu waxbuu ku fiican yahay, Farxiyo keeda waxbuu ku fiican yahay, Faadimo keeda waxbuu ku xun yahay, Faa'iso keeda waxbuu ku fiican yahay, Caasho keeda waxbuu ku xun yahay. Bini aadanka qofna waxbuu ku fiican yahay, qofna waxbuu ku xun yahay. Waana sababta maanta lamaanayaashu ay isku ayagu yacni isku dhammaystiraan.
Midda kalena, ani waxaan aaminsanahay gabar ayadu ilaa qalla maa yuujad, waa haddii la dhaho xataa way jirtaa, gabar dadaal badan, karti badan, qofna ma abuusi karto. Ninka ragga ah ee ninka ragga ahna oo maaha nin keliya, ninka ragga ah xaaskiisa wuxuu og yahay haddii ay horumarto inuu asagu horumaray. Gabadhuna waa sidaa iyo si lamid ah. Ninka ragga ee aqliga u saaxiibka wuxuu og yahay waxan ay xaaskiisu samaynayso haddii uu dhinto, haddii uu shiido, haddii uu dheeraado, haddii uu safar inta iska galo safarkiisu noqdo safar aanan dib loo helin oo sanado qaato, un waxan ay keedinaysa, dhaqaalahan ay suubinayso inay owlaadiisa usoo noqonayaan. Ninka ragga ahee nasabka sidaasuu ku fakaraa. Ninka ragga ahee nasabka marka gabadhiisa ama xaaskiisa umaba diidaba in ay horumar gaarto. Wuu kusii buushgareeyaa, quruxdeeduu jecel yahay, shacnigeeduu jecel yahay, inay dee qeyrkeed ka hormartuu jecel yahay, inay u qurux badnaato, u asturnaato, u akhlaaq badnaato, intaasuu jecel yahay. Marka kuwa aad isleedihiin maanta waa abayuusan yihiin waa kuwo ayagu iska fadhi weyn, ilaa qalla maa yuujad ma ahane. Kuwabaa marka ninka ay kala tagaan inay horumar suubiyaan oo arkee inay tilaabo hore u qaadaan. Shalay markuu isagu ag joogay inuusan u diidaynaaba dhici karta, inuusan kuu diidayninba. Marka gunaanadkayga wuxuu yahay, ayada hadda kama soo arkin Farxiyo wax yacni aan dhihi karo waa dhaliila, laakiin dadkiyaa waxay yacni buunbuuniyey ka dhiga yacni in maxaa la dhahaa raggii oo kale in ay dagaal qoysaska kula jirto. Gabadha aqligale ninow mar walba ku fakar, cidina gurigeeda kama bedeli karto. Muuqaalkii halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaan ka badan dee waa sii dheeraanayaaye, aniguna waa idinka sii tegayaa. Haddaadan like iisoo saarin, isku day like inaa ii saartid. Mar walbana ogow gurigaaga wax walba inuu ka qaalisan yahay. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.